Furinta barakacayaasha waaye boorkaan aa arkaysa. Waxaa ila taaga Gacmey oo ka mid ah guddiga kaamkan oo dad aad iyo aad u fara badan ay ku soo barakaceen, maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ee soo dhowow Gacmey, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysa?
Maasha Allah, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan koodsanaya, weli ugu baaqayaa, maanta waxaa isoo gaaray Atoosh Yara. Maasha Allah, alxamdulilah, kaalintiisa waa qaatay. Ummadda Soomaalina waxaa ugu baaqaa sidii Atoosh kaalintiisa u qaatay inay kaalintooda u qaataan. Ummadda Soomaaliyeed dhan, dal iyo dibid oo meesha ii jiraanba, waxaan ugu baaqayaa haddii iyaga soo gaari karaan hataa Atoosh inay noo soo marsiiyaan. Dad barakayaal fara badanaa jooga oo duleelka Muqdisho oo ka dhibaataysan oo la ogeynin, laakas Atoosh iyo Gaduudow waa ku warhayaan dadka, taaka taaka ku warhayaan. Waxaa idinka baaqayaa mudowga ee barakacyaasha oo duleelka Tareedisha eh, waxaa raba qof kasta aan ah ama ganacsata ha naqato, qofka aanka eh ha naqdo, meeshaan waxaa lagaa rabaa boorkan inay mar ku soo muuqato hadduu Ilaahay diidan, haddii dadkaada iyo dalkaada aad jeceshahay.
Waxaa soo dhow bisha Ramadaan, maxaa nii qorshaysa?
Wallaahi bisha Ramadaan wax nooma qorshaysan. Waxaan u diyaarinay boorkan waxaa waay inay waxba noo qorshaysaneen oo kale waayo, sababta sidii dadweynaha aan u tusno. Dadka maanta waa la kala sareeyaa dunida oo hadda Soomaaliya waxaa u sareeya madaxweynaha, waxaa ka higi ra'iisul wasaaraha, ku bacdana waxaa ka higi dadka caanka ah, tiktokerka ayaa ka higiyiin. Dadkaas dhanaa waxaa rabaa baaq u jeedinaya, sababta eh barxaddii wax lagu dhiibi lahaay, meeshii afurka laga kara lahaay, goobtaas dhan waa ii diyaarsan tahay. Waxaa ugu baaqaa qof alle Ilaahay wax u dhiibay ama wax bixi rabo ama wax kare rabo inay noola soo hagaago, insha Allah. Soomaaliyeed iyo ganacsatada waxa uu sheegaa, haddii hal shataf bariis haysidkeen waa loo karanaa, haddii 25 kilo aad haysidkeen waa loo karanaa, haddii timir aad haysidkeen waa loo karanaa. Qof alla waxay awoodo hadduu keensada waa loo karanaa. Goobtii loo karanayna waa diyaar. Hadduu Ilaahay diina dadku adeegi lahayna waa diyaar. Cunug waxaa diyaar u naqnay dadka duleelka ku soo barakacay, Ilaahay abaarta keenay oo ka imaadeen, inay hoogayno oo ku aabino aan u shaqayna inay maalin.
Dadkaa haysid ma ku jiraa dad waayeel oo wiil laawayaal?
Dad waayeelaa ku jiro, dad oo ilmo aqoon haystaan oo waalidiintood dhintiyaa ku jiraan. Dadka meesha degegna waa
Dadaa wax dhaliba ku jira?
Dad wax dhalin weelaaya waa ku jiraan oo Ilaahay kuma darna. Qofka marka imaado weliba tusi karo, i tus i taabsiya aqaanaa. Dadka oo meeshaan degan barkayaashan waxay ku kooban yihiin 10 kaamaa ku kooban yihiin. 10-ka kaamna waxaa degan tahay 820 qoys hadduu Ilaahay diidin.
Aad iyo aad. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkii dibiddaba jooga oo Ilaahay uu wax u dhiibay, maadaama 800 qoys aa hayso, 10 kaamna aa mas-uul ka tahay, Ilaahay ka sukow, bisha Ramadaanna ay soo dhowdahay, maxaa baaq u dire?
Waxaa baaq u diraa dadka qurbaha jooga iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka shakhsiga shaqaysanaya, hataa dadka injineeridka ah, shirkadooyinka dadka haysto, haddii hal qofood afuri kartid afuri hayasan, hataa hal qofood haddii afuri kartid, taleefonkay soo wac, meel al meeshii joogta anaa kugu keenaa, soo sii xaqayso.
Marka lambarka lagaala soo xiriiraya?
Nambarka layla soo xiriiraya furaa waa 5 waaye 35 99 16. Furaa waa 5 35 99 16.
Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel, haddaad hal qof aan furi karto, 800 oo qoys haddaa aad furi karto, dal iyo dibidda meel walbaa joogtaan, la soo xiriira Gacamey. Annagana waa idiin soo bandhigi doonaa. Dhammaanteen aan u istaagno sidii walaaleed u garab qaban.